Buuggani waxa uu qoran yahay qaab sheeko ah oo novel ah oo si dadban u soo bandhigaysa dhaqannada sida gaaraabidhaanka bulshada uga dhex ifa marka hoggaanka ummadeed ku dhaqmi waayo sharciga iyo xeerarka ay bulshadu ku wada heshiisay, kaas oo ah saldhigga dowladnimo iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Sheekadu waxa ay tusaale qayaxan u soo qaadanaysaa dowladdii kelitaliska ahayd ee militariga ahayd ee u hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, oo hadhcad qashinka ku daray sharcigii iyo xeerarkii bulshadu ku wada heshiisay, oo doonidiisa iyo damiciisa qofnimo sharci iyo xeer ka dhigay, taas oo dabadeed bulshadu ka dheeftay burbur iyo baaba, hoog iyo halaag, cadaalad darro iyo cadaawad, qabyaalad iyo qaybin, qas, qax, qaalaase iyo qurbax oo sheekada loogu magac daray. Mawduucyada ay sheekadu qaab aqoonaysan u soo gudbinayso waxaa ka mid ah xeer dhaqameedkii hore ee Soomaalida, gaar ahaan gartii dhaqanka, hannaanka garqaadista shareecada Islaamka, xeerarka dawliga ah ee casriga ah iyo xeerarka caalamiga ah ee lagu sugo xuquuqda aadanaha, sida baaqa caalamiga ah xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano International Universal Declaration of Human Rights, iyo xeerka kale isna loo yaqaano International Covenant on Civil and Political Rights ee loo soo gaabiyo ICCPR, baaqa caalamiga ah oo suga xuquuqda siyaasiga ah iyo maadiga ah ee qofka aadanaha ah.